Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay guddi ka kooban shan xubnood, kuwaasi oo baaritaan ku samayn doona dilkii duleedka degmada Balanbale loogu geystay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Guddiga waxaa hoggaan u ah wasiirka amniga gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladaha hoose ee maamulka Galmudug, Mudane Maxamed Jaamac. Waxaa xubnaha guddiga qayb ka ah wasiirka warfaafinta, wasiiru dowlaha cadaaladda, xeer ilaaliyaha Galmudug, taliyaha nabad sugidda Galmudug, kusimaha taliyaha ahna taliya ku-xigeenka booliiska maamulka Galmudug iyo guddoomiyaasha Gurceel, Balanballe iyo Dhuusamareeb. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha u akhriyay saxaafadda, isagoo xaqiijiyey in ciidanka amniga ay qabteen qaar ka mid ah dadkii lagu tuhmayay dilka saraakiisha.
Ka howlgala ee deegaanka oo isugu jira kuwa dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug iyo dadka shacbiga, khaasatan ee degmada Gurceel madaxdeeda, waxaa islamarkiiba laga howlgalay falkaasi in laga falceliyo. Waxaana jiid dheer oo ilaa 150 kilomitir gaarsiisan oo ilaa xaduudka Etoobiya gaarsiisan ay isku fidiyeen ciidamada ee Galmudug oo garabsanaya dadka deegaanku. Waxaana laga soo hooyey guulo la taaban karo, sida iyadoo la helay saddex xubnood oo saraakiisha ka mid ahaa oo marka hore la waayey noloshooda iyo geeridooda, iyadoo labana fiyowdahay, nina dhaawac gaarsiisan yahay, geeridiina iskugu soo aruurtay lix sarkaal. Waxaa kaloo ay gulufkaas lagu bacsanayo kuwii dembigaa galay lagu guulaystay in la soo qabto xubno aada loo tuhunsan yahay, xubnahaas oo gacanta lagu hayo, iyadoo ciidamada amniga iyo hay-adaha amnigu ay u muuqato dhabacad oo ah raggaas falka galay meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan iyo sida qaabkoodu uu yahay. Anaan rabin inaan ka hor dhaco meelaha lagu tuhunsan yahay iyo qaabkoodu, saacadaha soo socona aan la wadaagi doono. Aan aaminsanahay in dhammaantoodba gacanta lagu soo dhigi doono, maadaama ay dhan walba ay ka jiraan ciidamada amnigu. Sidaas la ajligeed, madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye wuxuu iskugu yeeray galabta golaha wasiirada qaybo ka mida iyo hay-adaha cadaaladda iyo sida wasiirada, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, xeeladayaha guud, wasiirka warfaafinta, wasiirka cadaaladda iyo taliyayaasha amniga sida booliska, nabad sugidda, milatariga iyo dhammaanba hay-adaha nabadda. Markii xogihii laisdhaafsaday, wuxuu madaxweynuhu soo saaray warqadda tan. Markii uu arkay madaxweynuhu xeerka, uu arkay qodobka dastuuriga ee 50aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Galmudug, waxa uu magacaabay guddigan xaqiiqa raadinta ah, ee iskugu jira xaqiiqa raadinta iyo baaritaanka ee falkii argagaxa lahaa ee loo geystay saraakiisha sarsare ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu magacaabay guddiga kan aan magacyadooda idiin sheegi doono. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga, ayaa guddoomiye u ah. Guddoomiye ku-xigeen waxa uu ah Cabdi Maxamed Jaamac, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Waxaa ka mid ah xubnaha wasiirka warfaafinta Axmed Shire Falagle. Waxaa ka mid ah Cali Cabdulaahi Warsame, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda. Waxaa ka mid ah Cabdicasiis Nuur Xuseen, xeerlayaha guud ee Galmudug. Waxaa ka mid ah Mahdi Cusmaan Muumin, taliyaha nabad sugidda Galmudug. Maxamed Nuur Cali, kusimaha taliyaha ciidanka booliska, islamarkaasna ah taliya xigeenka booliska Galmudug. Faarax Cali Faarax Cabdi Macalin Axmed, guddoomiyaha degmada Gurceel. Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedqorow, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb. Jaamac Xayle Maxamed, guddoomiyaha degmada Balanbale. Markii madaxweynuhu intaa magacaabay, qodobka labaad waxaa la farayaa dhammaanba hay-adaha dowladda Galmudug meel kastoo ay joogaan inay fududeeyaan oo la shaqeeyaan oo garab istaagaan Guddigan oo madaxweynuhu magacaabay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada amniga ayaa tan iyo markii uu falkan dhacay waxa ay wadeen howlgallo kala duwan, kuwaasi oo lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyey dhacdadan. 9-kii bishan ayaa maleeshiyaad hubaysan waxa ay lix sargaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku laayeen duleedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Ismaaciil Daahirshiin, SDN TV, Muqdisho.